Wanima waadi salaam Soomaali way meel kastoo joogtaan, talo idiin shaqaynaysaan idiin wadaa. Dowladda sideeda waa adeeg. Nima waxaa naga wareer waa dowladnimadii. Qabaa'ilkiin magacyada intuu bedelnaan, land iyo state wax ka dhignaan, ku jah wareernaan, isku laynaa marwalba. Nima baasha aan kaba saarna magaca fake, qabaa'ilka waxay ahayn dib ugu celin magacyadoodii. Ayaga suldaanay leeyihiin iyo ugaasi iyo garaadi, kuwa aan uga dhigno governors. Maxaa yiri yaa yiri maaragtay kaaba qabiilada ama ugaasida aqoon ma laho, dowlad ma maamuli karaan? Way leeyihiin, qaaraa professoraaba, qaaraa shuyuuqaa, qaara oo dadka aqoon way leeyihiin maanta, waxna way maamuli karaan. Ayagaan loo laabtaa ogaada. Markastoo laisqabtaa nimankan gaangistarada ay siyaasiyiinta sheeganaya dadka waxooda xada, wax kale qabtaan mala, shaqana ma abuuraan, ummadday xadaan, waana isku diraan, dhiigii daadiyaan. War kuwa markay isku wareeraan ayaga kala celiya. Nimankaa waa nimanka loo noqdo mar walbe. Ayaga dowladda aan ka dhigno governors, sida Imaaraadka aan sameyno. Imaaraadka waa arka Sharja iyo Dubay iyo Abu Dubay, waa qabaa'il kala fadhiya ahaayeen oo shuuqiya leh. Mid kastaa meeshiisu governor ka yahay, way isku darsadaan, madaxweyne dhexay samaystaan. Sidoo kale annagana kuwaan ha noqdaan, sidoo kale governor ha noqdeen. Qabiilkii muu si kala baxa, jufooyin uu noqonaya, jufooyinkiiba suldaan kale waxooda ayagana mayor u noqonaya. Hadhow marka haddii laisu keeno, ayagaa dowladda dhex sameynaya. Qabiilkii ilaah waa ka baxaana, jufooyinkiisa isku raacaan inay ka baxaan, ay isku raacaan, waxaa loo ogolaa ka baxeen dowladda, waxay rabaan ha noqdeen. Inta kalena hore ha u socoto. Meesha aan ka wadno Imaaraadka oo kale aan noqono. Adduunyada waa ku silcnay, aakhirana waa naga xumaatay. Nimayo, jidka aan kusoo noqono wanaagga.